لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. لا تنسى أبدا ذكر الله، فالعابد لا ينسى مولاه. سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله،
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة.
ثانيا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxyaabaha maydhiga waajibiya ayaan soo dhammaynay bay ahayd halkaa, oo waxyaabaha maydhiga waajibiya ama laga maydho waxa ay culimada qaar ku daraan mid shanaad. Afar baan inagu halkan kusoo aragnay. Midda shanaad waxa weeyaan qofka markuu soo muslimo, iyadoo axaadiis loo cuskanaya ay jirto iyo aathaar nabigu caleyh isalaatu wasalaam dad u diray markay muslimeen au yidhi muxuu ahaaye soo dahaaro qaata, iyo aathaaro badan oo caynkaas la iskugu keenayo ayaa waxa weeyaan au lagu daray oo lagu shaneeyaa waxyaabaha maaragtay ee maydhiga waajibiya. Waay, maanta mawduuceena wuxuu ku saabsanaan doonaa haddii aan la idhaa maydhashada sunnaha, waxyaabaha in loo maydhaa sunno ay tahay ama maydhiyada sunnaha ah. Kii waajibkii haddii aan ka soo baxnay, kuwa sunnaha ah ama wakhtiyaasha ama meelaha ay sunnaha tahay ee la jeclaystay ama ay fiican tahay in loo maydhaa ayaan arki doonaa haddii aan la idhaa. Waxay qaar noqon doonaan wakhtiyo, meelo, salaado, noocyo fara badan oo caynkaasa ayaan arki doonaa oo in loo maydhaayo ay sunno tahay oo ay fiican tahay, axaadiis ku imatay, ficilkii nabiga aleyh isalaatu wasalaam, kii saxaabada, intaba aan arki doonaa. Marka waxaa la yidhi marka ugu horeysa alguslu lmanduub baa la yidhaha, maydhashada sunnaha. Wa bicibaaratin ukhraa alaqsaalu lmasnuuna, maydhashooyinka sunnaha ah. Wa hiya alatii tasixu asalaatu biduuniha, waa maydhashooyinka salaadu ay sax kuu noqonayso haddii aan la samaynin. Maydhashooyinka haddii la samayn waayo salaadaadii sax ay tahay, laakiin waxa weeyaan in la maydhaayo ay fiican tahay oo la isku booriyey, la is amray. Walaakina sharcigu nadaba uu ku tirtirsiiyey ama uu ku booriyey ama uu faray ilayha iyada, yani maydhashooyinkaas, liictibaaraatin kathiira, iyadoo waxyaabo badan la ilaalinaya ama la eegayo ayaa au faray sharcigu in la maydho wakhtiyaashan iyo meelahan soo socda een arki doono. Wa ilayka bayaanuha, waa kuwan kuu soo socda haddaba. Kow, waxaa ugu horeeya gusluljumca, maydhashada jumcaha, salaada jumcaha ama jumcadda loo maydho ayaa kow ka ah. Mashruuciyatuhu, maxaa u daliil ah maydhashadaas? Yusanu, waxa sunnaa, alguslu in la maydho yowma aljumucati, maalinta jumcada, liman yuriidu, qofkii doonaya, xuduura salaati, salaada inuu yimaado. Qofkii raba inuu salaada yimaado waxaa loo sunneeyaa oo fiican in au soo maydho. Wain lam tajib calayhi aljumcatu, jumca yaanay kuwa waajibin, yaanay kuwa waajibin. Oo dadayna jumcad waajib ku hayn baa jira, moogtahay. Wuu noo iman doonaa shuruudda iyo waxyaabaha arrintaa ku saabsan iyo cidday waajib ku tahay hawlahaas kolkaan baabka salaada gallo iyaa lagu faahfaahin doonaa. Laakiin masalan dee dumarkii oo kale, carruurtii oo kale, musaafirkii oo kale, dadyo badanoona waajib ku ahayn baa jira, laakiin tegi oo hadday tagaan ajar siyaada ah heli baa jira. Marka qof kasta oo imanaya waxaa loo sunneeyaa inuu usoo maydho ayaa sunna. Waaya, ka musaafirin aw imra'atin aw sagiirin, ka musaafirin sidii qofkii musaafirkii, aw imra'atin ama haweeneydii, aw sagiirin ama carruurtii yarayd. Waqiila waxaa la yidhi yusanu lguslu, maydhashada waa loo sunneeyaa likulli axad. Waxaaba xataa qowlasha qaarkood ay yidhaahdeenba Culimada qaar yidhaahdeenba maalinta jumca qof walba inuu maydhoaba sunno ah, ama maskiid ha tago oo jumcaha soo tukado ama inuu soo tukanin. Xadara aljumcata, jumcada qofkaasi ha xaadiro am la, ama inuu xaadirin. Waayahay, undur mashruuciyat algusli, safxadda 27aad ka eeg buu kuri kitaabka qolooyinkiina kitaabta haysta. Wadaliilu dalika qowluhu sala allahu alayhi wasalam: idaa araada, markuu doono, axadukum midkiin, an yaatiya aljumucata, jumcad inuu yimaado, falyaqtasil, ha maydho, falyaqtasil, ha maydho. Jumcad midkiin markuu doono inuu yimaado miskiidkii ummadda lagu tukanayay jumcada inuu soo xaadiro markuu doono ha maydho. Rawahu lbukhaariy wa Muslim walafdu lah. Walamru huna linadb. Amarkani falyaqtasil baa la yidhi, ha maydho. Marka ha maydhada amar weeyaan, soo maa? Ha sameeyo wey. Marka ha sameeyadaasi ma waajibba? Haddayna waajib ahayn, waajibnimada maxaa ka leexinaya oo daliilka kale loo hayo ee sheegaya inayna waajib ahayn muxuu yahay? Waaya, waxaa la yidhi arrintani waa sunna oo arrin waajib ah ma aha. Maydhashada halla maydho la yidhi, amarkaasi amar farala ma aha. Bidaliili qowlihi sala allahu alay slam, hadalka kale ee nabiga ayaa u daliila uu yihi maxay ku jira Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo uu yihi: man tawada'a, qofka weysaysta, yowma aljumucati, qof maalinta jumcada, fa bihaa wa nicmat, alla fiicana qofka, yani way fiican tahay oo way ku filan tahay oo kale. Fa biha wa nicmat, fa biha wa nicmat, ay yani way fiican tahay oo waa arrin, waa okay, arrintiisu waa okay qofkaas. Waman iktasala, qofka maydha, falguslu afdal, qofka maydhaase fadli badan. Marka fadli badan baa lagu yidhi, kii kale salaadi uma jirta iyo jumcadiinu imanin iyo looma diidin. Qofkii soo weysadiisi wixiisa soo dhamaystay ee yimaada, marka waa okay, arrintiisu waa okay, laakiin in la maydhaa fiican buu xadiisku halkaa wey. Marka halka laga qaatay, marka ilin axaadiistani haddaad xadiis un aragto oo wax sheeg, o xadiis baan ku arkay, xadiisyada kale miyaad weli aragtay? Se u hadlaan maad aragtay? Se u kala horreeyeen miyaad aragtay? Se u kala authentic u kala yihiin ama u kala adag yihiin, saxiix iyo u kala yihiin miyaad? Marka waxa weeyaan arrimaha axaadiista iyo baaritaankeeda iyo cilmiga mustalaxa iyo howlaha ku saabsan arrimahaasay baadhaan. Fiqiguna waxaa arrintaasu de kuu sharxa oo kuu balballaariyaa oo maaragtay mid waliba siday yihiin iyo albaabka laga galayo kuu sheegaa wey. Marka waa caynkaas oo dee haddii uu qofkii una axaadiistan kale arag ama meel kale ob unbuu odhanay jumcaha in la maydhayo waa waajib, maxaa yeelay nebigu ha la maydha buu yidhi. Waa runtaa, ha la maydhuu yidhi, laakiin arrimo kalena way jiraan. Waa dee kii maaragtay marka waa kii halkaa una ugu joogtay, yani falyaqtasil taa una ugu joogtay baa saa la odhanaya. Waqtuhu, waqtiga jumcadda loo maydho waa waqtigee? Waqtiguu ka bilaabmaa, waqtiguu ku dhammaadaa? Wa waqtu lgusli, waqtiga maydhashadu, yowm aljumca, maalinta jumca loo maydhaay, yadkhulu, wuxuu soo galaa, biaadaani alfajri saadiq, fajru saadiqa, waagu markuu dilaaco, salaadu markay wac tidhaahdo waagu, eedaanka salaada loo eedaamayo maaha maxaa la odhan jiray adimaada iyo daakiraad iyo hadday rabadaan tahay eedaankan hore ee layskugu kiciyo suxuurta iyo kuwa maaha. Eedaankii salaada kusoo gashay, marka eedaankaas la gaadho, markaa laga bilaabo haddii au maydho qofku, khalaas, tii jumcad ahaan way ugu soconaysa, lakin waa inu niyadda ugu yara jirto oo niyoodo inay macal jumcaddii hawlu iskugu wada jiraan, hadday xaalado kale u dheeraayeen iyo wixii oo dhan isku wadaa oo mar keliya haatay isku duuduub. Ha, wa taqriibuhu min dahaabihi, wa taqriibuhu u dhaweyntiisa, min dahaabihi tegitaanka, ila aljumcati, jumcadda marka uu tegaya inuu u dhoweeyaa, afdalu, fadli badan, ya afdalu, fadli badan, liannahu arrinkani ablaqu, isaga ayaa ku fiican ama yani ku wanaag badan, fii xusuuli lmaqsuudi, ujeedadii laga lahaa in la helo, min algusli, maydhiga. Wa huwa, ujeedada laga lahaana waa maxay? Tadyiibu raa'ixati jismihi, qofka jirkiisa urta kasoo baxaysa inay fiicnaato oo dhidid iyo alaaba ayna kasoo urin. Taa weyta la diiday, moogtahay. Marka markasta uu waktiga ugu yani hadday u suura galaysa inuu waktigay jumcadu soo dhowdahay ee haddeet masaajidka una usii socdo, waktigaasa ugu fiican si maaragtay hawshu ay u ahaato sidii la rabay u ahaato, u waafaqdo sida la rabaana. Waxa weeyaan nadaafadda iyo in maaragtay wax dadka soo ururay ay ku dhibtoodaan inayna qofkaas kasoo bixin oo muxuu ahaa dee dhididkiisa iyo waxaas oo dhan. Wa isaalatu alcaraqi, Iyo in qofka uu iska zuuliyo weyaan ujeedada laga rabaa alcaraqi dhididka, waraa'ixati alkariiha iyo urta xun ee maaragtay dee kasoo baxaysa dhidid dartii uga soo baxaysa qofka. Lianna alislaama islaamku inamaa in kalama hina sanna wuxuu sunneeyey qusla aljumca, jumcadda in la maydho, min ajli ijtimaaci nnaasi, dadka isku soo ururay oo meesha dhan baa dee lagu soo ururay oo gatherinka weyne dadku isku yimaadeen, si ayna dadki iskugu dhibtoonin baa la yidhi dad nadiif yahay yimaadiin meesha oo dharkoodu nadiif yahay oo jirkoodu nadiif yahay oo hadday helaan wax udgoon soo marsaday oo meesha dhan udgoon iyo qurux iyo wanaag ay tahay. Taasaa la faray ummadda muslimiinta, lianlaa yata'adaa bacduhum, si ayna barkood ugu dhibtoonin, biraa'ixatin kariha, ur xun oo qaarkood kasoo baxaysa ayna ugu dhibtoonin. Lidalika sidaasaa naha nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu u nahiyey can akli thawmi, toon in la cuno, walbasali iyo basal, liman yuriidu qofkii doonaya xuduura salawaati, salaada inuu yimaado jamaacada, fi lmasaajidi, masaajida. Qofka toon iyo basal cunaay masaajideeda yaa inuuna iman buu yihi nabig alay salatu wasalaam. Masaajidda inuu imantaa waxaa looga jeedaa wakti dhow qofkii cunay inuuna masaajidkii imanin ouna jamaacaadkii soo xaadirin, unless auna de iska soo hagaajinin oona ka uraynin. Intay ka urayso fadli jamaacaan doonan soo ma lihid, dadka lahayd waxoogaa maaragta ku dhibtooday iyaa wixiiba kaa masaxaya fadligii. Marka diintu yani inaad laysku compare gareeyo weeyaan, maxaa muhiima, maxaase laga horreeya, say u kala horeysaa sheekadu, say u kala fadli badan tahay, sidee ma garanaysaa, maxaa imika la samayn, maxaa hodhow waxyaabaha caynkaasi waxa weeyaan waa sheekada fiqigu baarante, fiqigu baaro, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan qofkii toon ama basal cunaa inuuna maskiidka iman buu yiri jamaacadka soo xaadirin as long ay ka urayso. Lakin hadda alaab kaa goynayso oo khatar a haysato oo iminka cuntooda waxba ayna kaa uraynin, khalaas. Yani sababtu waxa weeyaan intay kaa urayso weeyaan, waa intay kaa urayso. Waaya, allahu lmustacaan. Ta labaad waxa weeyaan in loo maydha ay sunno tahay quslu yawmi quslu lciideyn, labada ciidood in loo maydho. Mashruuciyatuhu maxaa u daliila? Wayusanu lquslu in la maydho ayaa waajiba yowma ciidi alfidri, maalinta ciidulfidriga, wa yowma ciidi aladxaa iyo maalinta ciid aladxada. Labada ciidood in loo maydho ayaa maaragtay sunna a baa layidhi, liman qofka araada doona an yaxdura salaata, salaada inuu yimaado, iyo wa liman lam yaxdur, qofkaanan soo xaadiraynba, lianna yowma alciidi, maalinta ciidu, yowmu ziinatin, waa maalin ziino, fa sunna alguslu in la maydho ayaa la sunneeyey lahu ay lilciidi, maalintaa ciidda in loo maydho. Marka oo dadka aanan salaada imanaynin waa ayo, waxa laga yaabaa gabdhahan tukanayn iyo caruur yar yaroon dee iska magaranaysa. Marka in la maydho oo muxuu ahaa dhar fiican la xidho oo maalinta bilicsan ay dadku wada ahaadaan iyo meesha dhan ay wada qurux ay ahaato oo ciidda farxaddeeda iyo sharafteeda la tusiyo dadka weeyaan. Marka in dee la maydhaay waa arrin aada iyo aad u muhiima. Wa daliiluhu waxa u daliila maa rawaahu Malik fi lmuwada, kitaabkiisa Muwada Imaam Malik waxa uu kusoo wariyey oo uu yihi ana Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, raalli Allah ka ahaada isaga iyo aabihiibe, kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid maydha yowma alfitri, maalinta ciidulfitridu u maydhan jiray, qabla an yaqduwa, intuuna u ka lihin, ila almusallaa, musallada. Waqiisa waxaa looga qiyaas qaatay biyowmi alfitridaas yowm ladxaa, maalinta ciiduladxadana waa looga qiyaas qaatay. Wayacdudu waxaa kaloo xoojinaya weliba camalu saxaabiyi, camalkaa saxaabiga haada ee kana qiyaasu qusli lciidayni, ciidda maydhashadeeda in looga qiyaas qaadanayo calaa qusli ljumucati, jumcadda maydhashadeeda, liana almacnaa macnuhu fiihima waaxid, waa mid keliya. Oo sababtu waa maxay? Waa dadkan de gatherinkan laysku wada yimiday weeyaane badan ee isku wada yimiday. Wahuwa tanaduf, waa isnadiifin, liijtimaaci naasi, dadka isku wada yimiday aw qofku dartii isku soo nadiifinayo oo inaana maarata dadku ku karaahaysanin ayuu iska ilaalinaya. Rawa Bnu Maaja bisanadin fiihi dacfun. Xadiiskan xadiis xoog badan ma aha, laakiin xadiisyada aan xooga badnayn marka laga hadlayo meelaha qaarkood ay culimadu usoo daliishanayaan ujeedooyin bay usoo daliishadaan. Xadiis daciifana looma soo daliishado waxyaabaha caqiidada iyo ku saabsan hawlaha iyo axkaamta iyo looma soo daliishado, lakin waxyaabaha fadaaisha iyo meelo kale oo masalan axaadiis kale ama aathaar kale kusoo aroortay oo xoog badani waa loo soo daliishadaa, si maaragtay kuwa xooga badan iyo loo yidhaahdo kuwo kale oo Saxa ayaa jira oo kusoo arooray arrintan. Sidaa darteed macnihiisu waa kuwii kale istegayaan oo kale loo yidhaahdo. Waaya, can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ahaa yaqtasilu mid maydha yowma alfidri, ciidulfidrida, wa yowma aladxaa, iyo yowma aladxada. Wa yuqawi alxadiis, xadiiskan waxa xoojini maa sabaqa, waxa noo soo dhaafay oo min camali saxaabiyi, saxaabiga camalkiisa ah, iyo walqiyaas. Qiyaasta waa maxay? Waxaa looga qiyaas qaadanayaa jumcaddii iyo ciiddii kale ee fitriga ayaa looga qiyaas qaadanayaa, ma garanaysaa? Yani jumcaddii oo ujeeddadu ay ahayd, aan ujeeddada ku sheegnay inay tahay isku imashadaas iyo dadka isku wada imanaya, inay dadku nadaafadda soo wada ilaaliyaan si aan la isku dhibsanin. Waqtuhu, waqtiga ciidda loo maydhanayo waa goorma? Wa waqtu gusli lciidayni, ciidda goorta loo maydhanayaay, yabda-u wuxuu ka bilaabmaa binisfi lleyli, habeenka bartankiisa, min leylati alciidi, oo habeenka ciidda, habeenka beri la ciidayo bartanka kolka la gaadho 12-kii wixii ka dambeeya haddeeto waa la maydhan karaa baa layidhi. Ciidda loo maydhan karaa. Waxyaabaha kale ee in loo maydhaay sunno ay tahay maxaa kamid a? Guslul kusuufi, kusuufayni, ha cadceed madoobaad iyo dayax madoobaadka iyo iyagana loo maydhaa. Wad waxa loo maydhanaya salaad baa la tukadaa, salaad baa la tukanaya, loo maydhanaya. Marka cadceed baa madoobaata ama dayax baa madoobaadaan u maydhanaya maaha sheekadu. Waaya, kusuufu shamsi, cadceedda madoobaadkeeda, iyo khusuufu lqamar, qamarka dayaxa madoobaadkiisa. Mashruuciyatuhu waxaa u daliila arrintaana iyaan bal halkan ka arkaynaa. Wayusanu lguslu, waxaa la sunneeyaa in loo maydho lisalaati kusuufi shamsi, cadceed madoobaadka salaadiisa, iyo wa khusuufi lqamar, dayax madoobaadka salaadiisa. Waa tahay, waa yahay. Wa daliilu dalika alqiyaasu cala aljumcati, waxaa looga qiyaas qaadanaya jumcaddii uun, liannaha fii macnaha, arrintii halkii un bay taagan tahay oo dadkii oo dhan baa isku soo baxaya, oo arrin aan dhicin baa dhacday oo ah muxuu ahaay dee dayax madoobaadka aayad isbedeshay ayuu sidii lagu yaqaanay ee dabiiciga ahayd iska bedeshay ayaa imatay. Sidaa darteed diinteenu waxayna fartay in la tukada. Markaas wax kale oo dhan oo la sameeyaa ma jirto, garanaysa. Gaaladu waxay idhahdeen mar ay cadceed madooba, boqor maxay baa dhintay, iyo midda kale mar uu ilmihii yaraa Nabi Maxamed alay salatu slam wiilkiisa yar Ibraahim uu dhintayna waa madooba, waxa madoobaada la yidhi dayaxoo kale. Marar kale boqor baa dhintay iyo maxay baa dhintay, waxaabay dadki jaahiliyadduna ku sheegi jireen oo waxba wax nin weyn baa dhintay, wax weyn baa maanta adduunka ka tegay oo waa ka cadceeddii baa u madoobaatay, wax saasay sheegaan. Marka waxaasoo dhan si inaynu ahayn iyadoo nabigu u sheegayo ayaa wuxuu yidhi labadani waa aayad aayadaha Ilaahay kamid a, cadceedda iyo dayaxu, ee markaad aragtiin iyagoo isbedelay oo madoobaaday, salaad tukada oo u argagaxa xagga salaada oo alla barya. Limowti axadikum walaa lixayaatihi, uma madoobaadaan midkii dhimashadii iyo midkii noloshii waxba. Waxay markaad aragtiin salaad tukada baa layidhi. Salaaddii baa la isfaray, markaa la is amrayna sidii loo tukan lahaa. Waayahay, wa ijtimaaci naasi laha. Marka yani waa sidii jumcadda oo dadkaa soo batay dartii ayaa loo maydhanaya. Waqtuhu, wayadkhulu waqtu lgusli lilkusuufayni, waxa waqtigiisu noqonayaa oo loo maydhanaya mar alla marka la arko kusuufeynkaas ama dayax madoobaadka ama cadceed madoobaadka, mar alla markay dhacdo ayaa la maydhani. Bibedel kusuufeyn, markay bilaabmo madoobaadkoodu, markuu bilaabmo oo wayantahi binjilaa'ihimaa, ilaa uu ka caddaanayaanna dee waxa weyan waa la maydhan karaa wey. Bimacnaa salaadii si loo tukado ilaa intay caddaanayaan qofkii maaragtay salaad jamaaca la iskugu yeedhaayo dee imaamka ama qofka mas-uulka ama dee waa la iskugu yeedhaa, magaalada waa isku soo baxdaa, marka waa la tukadaa, ducooyin gaaraa lagu duceeyaa, sidaasaa maaragtay ee la sameeyaa. Marka ilaa intaa uu ka caddaanayo dee salaadii la tukan lahaa iyo ducadii la samayn lahaa way taagan tahay, therefore waa la maydhan karaa ilaa inta uu madow yahay. Quslul istisqaa, roob dalabta salaadiisa, salaada roob dalabta la ydhaha iyadna in loo maydho, ay lisalaati listisqaa, salaada roob dalabta. Yusanu lguslu, in la maydho ayaa sunno ah. Maxay? Qabla alkhuruuji lisalaati listisqaa, intaan loo bixin salaada roob dalabta ah, qiyaasan calaa gusli lkusuufeyn, iyadoo looga qiyaas qaadanayo salaadii la tukanayay markay cadceeddu madoobaato ama dayuxu madoobaado.
Waayahay, salaadaas sida loo tukanaya iyo waxyaabahan oo dhani xagga dambe inoogu iman doonaan, salaadahan aan wada sheegayno oo dhan faahfaahintoodu. Laakiin iminka maadaama aan maydhasho laga warramayo, maydhashada unbaa kuwii sunnaha ahaa, wixii in loo maydhaa sunno ay ahayd iyo meelihii in la maydhaa sunnaha ay ahayd marka la tegayo ama la istaagayo uunbaa maaragtay halkan la doonaya in lagu sheego. Wa alguslu man gasala almayit, qofka mayd maydhaa inuu ka maydhaayna waa sunna wey. Waay, wayusanu waxa sunnaa liman gasala qofka maydha mayitan mayd an yaktasila inuu maydho. Wadaliilu dalika qowluhu sala allahu alayh wasalam: man gasala qofka maydha mayitan mayd falyaktasil ha maydho buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Rawahu Axmed wa asxaabu sunan waxasanahu Tirmidiy wa sarafahu can alwujuub. Waajibnimadaa kan xadiiskaana waxaa u diidaya oo inuu sunno yahay kuu sheegaya qowluhu sala allahu alayh wasalam, nabigu xadiiska uu yidhi o laysa calaykum korkiina maaha fii gasli mayitikum maydkiina maydhigiisa guslun inaad ka maydhataan idaa gasaltumuuhu markaad maydhiin. Qofka maydka maydha maydhi waajib kuma aha ee waa loo sunneeyaa wey. Laysa calaykum korkiina ma ahani fii gasli maydhiga mayitikum maydkiina aad maydhaan guslun maydhi oo inagu waajibayahay idaa gasaltumuuhu markaad maydhiin. Maydhi inagu waajibaya because maydhiga aad maydheen maydka ma jiro buu yidhi nabig alayh isalaatu wasalaam oo ma aha. Waayahay, halkan alaqsaal almutacalliqa bilxaj, xajka maydhashooyinka loo maydho meelaha iyo waqtiyada iyadana xajka ku saabsan. Alguslu lilixraami bilxaji aw ilcumra, in loo maydho xidhashada xajka marka la xidhanayo xajka ama cumrada. Wa daliiluhu maa rawaahu Tirmidiy can Zayd bni Thaabit Alansaariy radi allahu canhu annahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii buu arkay oo tajarada iska dhartiray ama uu yani u dhar xidhay dharkii ixraamka oo kale de liihlaalihi xarmashadiisa oo waktasala maydhana. Tajaradad waa maxay? Ay tajarada can dharkii kale ee caadiga ahaa u xidhnaa ayuu meel iska dhigay, kii ixraamka isagoo xidhay ayaan arkay buuri. Waayahay, tajarada liihlaalihi ay nazaca hiyaabahu lilixraam, dharkiisii iska siibay oo iska bedelay dharkii. Ihlaalkuna rafcu sawti waa adigoo kor ugu qaada hadalka bitalbiyati talbiyada cinda alixraam markaad xidhanayso, mar alle markaad niyooto eed xidhataba labayk allaahuma labayk baad halkaa ha. Wayudlaqu cala alixraami, waxaa kaloo lagu idlaaqaa ihlaalka naftiisa, waxaa kaloo lagu idlaaqaa cala alixraami nafsihi, xidhashada nafteedana waa la yidhaahdaaba oo ihlaal baa la yidhaha, ihlaal ay alixraam xidhashu. Waayahay, alguslu lidukhuuli Maka, Maka gelideeda nafteeda, magaalada idila Maka waa xaram soo maaha, waxay xuduudulxaram bay leedahay. Xaramkaa Maka a markaad galaysid inaad maydhatahay waa sunno wey. Wa daliiluhu ana bna Cumara radia allahu canhu kaana laa yaqdumu, ma soo geli jirin Sayidna Cabdillahi bni Cumar Makata, Maka ma soo geli jirin, ma soo geli jirin ilaa baata bididuwa, Diduwa meesha laydhaa ayuu baryi jiray oo xaramka dibadda ka ah, xataa yusbixa ilaa waa beriiso, wayaqtasila ou maydho, uma yadkhulu wuu geli jiray Makata, Maka nahaaran dharaar buu soo geli jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yadkuru mid sheega can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu ka sheegi jiray annahu isagu nabigu facalahu inuu arrintan sameeyey iyuu u tiirin jiray warkaas. Cabdillahi bni Cumarna wuxuu ahaa baa yihi qofka ugu raacraacid badan sunnaha nabiga alayh isalaatu wasalaam. Meel hadduu lugtiisa dhigay uu garanayo xasuusanayo halkiibuu lugta dhigi jiray. Hasha meeluu fadhiisay hadduu garanayo wuu fadhiisin jiray. Meel uu baraxa u yar baxay oo uu tegi jiray oo halkaa nabigii baa maalintii maaragtay halkaas kusoo yara iyuu odhan jiray. Wax kastuu nabigu sameeyo qofka ugu raacraacid badan buu ahaa baa layihi Sayidina Cabdillaahi ibni Cumar. Waay, rawahu Lbukhaariy wa Muslim walafdu lahu xadiiskaas. Alguslu lilwuquufi bicarafata bacda azawaal, in loo maydho Carafa istaagideeda bacda zawaal, zawaalka dabadi inta cadceedu iilatay kadib. Walafdalu, sida weliba fadliga badani, an yakuuna waa inuu ahaado maydhigaasi binamira qurba Carafaat, masjid Namira ha agagaarkiisaas oo Carafaat agteeda abaa qurba Carafaat. Wa daliiluhu, waxaa arrintaa u daliila ana Caliyan radia allahu canhu, Sayidina Cali radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa yaktasilu mid maydha yowma alciideyni, labada ciidood buu maydhan jiray, wa yowma aljumucati, maalinta jumcada uu maydhan jiray, wa yowma Carafa, Carafana uu maydhan jiray. Wa idaa araada, iyo marka uu doono an yaxrima inuu xaj ama cumro xidhana uu maydhan jiray. Wa rawaa Maaliku fi lmuwada, Imaam Maalikna wuxuu kusoo saaray Muwada'iisa can Naafic ana Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhu kaana yaktasilu, uu maydhan jiray, liixraamihi, xarmashadiisa, qabla an yaxruma, intuuna xidhanin, walidukhuulihi Maka, Maka intuuna gelina wuu u maydhan jiray, waliwuquufihi, intuuna istaagin, cashiyata Carafa, Carafa ha galabnimadeedana ha wuu usii maydhan jiray, wuu usii maydhan jiray. Waxaa kale oo in loo maydha ay iyadna sunno tahay alquslu liramyi ljimaar, buuraha ganashadooda, fi kulli yawmin min ayaami tashriiq, maalin kasta oo ayaam tashriiqa saddexda ah, intaa ku saddexa moogtahay ayaam tashriiqi la tuuranayo, ha from maalinta yowmu naxriga ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta intaas la tuuranayo inuu muxuu ahaa loo maydho. Alghuslu liramyi aljimaari fi kulli yawmin, maalin walba oo min ayaami tashriiq athalaatha, bacda zawaal, zawaalka dabadii, bacda duhurka, liaathaara, aathaar ama axaadiis waradad kusoo aroortay fii dalika, arrinka kullihi dhammaantii, waliannaha iyadu mawaadicu ijtimaaci innaas, waa meelo ummada isku wada arkayso oo la buuxo, meelo kale mara lalaaya. Fa ashbaha alguslu, maydhashadani waxay u ekaatay markaa ama looga qiyaas qaatay laha iyada qusla aljumucati, tii jumcadoo kaba dad yarayd, jumcadii oo kaba dad yar waaya. Waljimaaru, jimaarkani, hiya almawaadic, waa meelihii, allatii taasoo yurmaa fiiha alxasa, lagu tuuro dhagaxda, biminan, Mina, wa tudlaqu aydan, waxaa lagu magacaabaa cala alxasayaat, xasayaadka naftoodana waxaa la dhaha jimaar, allatii taasoo yurmaa bihina lagu ganayo, lagu ganayana waaba lagu idlaaqaa baa la yidhi. Alquslu lidukhuuli almadiina almunawara, Madiina galideeda in loo maydhaana waa sunna iyadna, in tayasara lahu dalika, hadday arrintaas u sahlanaato, qiyaasan, iyadoo looga qiyaas qaadanayo, cala istixbaabihi, nabiga jeclaashada uu jeclaystay in loo maydho maxay lidukhuuli Maka, Maka galideeda in loo maydho ayuu jeclaystay nabigu. Marka in Madiine loo maydhana waa looga qiyaas qaatay, lianna kulan minhuma, mid kastaaba, beledun muxaram, waa beled xarama. Fain lam yastatic, hadduu kari waayo, iqtasala, u maydhani, qabla dukhuuli masjidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga masjidkiisa intuuna gelin unbuu maydhan hadday ta kale u suura geli weydo. Okay, kayfiyatuhu, sidee loo maydhaa? Marka wuxuu leeyahay si waajiba maydhashadu, mid waajiba, yani sida loo maydhaay, how sida loo maydhaayo, nooc waajiba iyo nooc sunna ay kala leedahay. Lilgusli, maydhashadu, kayfiyatun, kayfiya usugnaatay, waajibatun oo waajiba, iyo wa kayfiyatun masnuunatu sunna. Alkayfiyatu lwaajiba, ta waajibkiihi, hiya iyadu cibaaratun, waxay cibaaro ka tahay ama waxay yani calaamo ka tahay, can amrayni, laba amar unbay u taagan tahay, oo yucabiru canhumaa fi lfiqhi, fiqiga lagu magacaabo, bifaraa'id alqusli, faralka maydhashada, faralyaasha maydhashada, faralyaasha maydhashada ama waajibaadka maydhashada. Alawalka ugu horeeya anniyatu, waa niyo, waa niyo can amrayn, niyo weeye, can ilbad'i la niyoonayo maxay? Can ilbad'i, bilaabid, biqusli ljismi, jirka in la maydhayo la niyoodo, lixadiid, xadiiskan ana u daliila, inama alacmaalu binniyaat, camal kastaba niyo ayuu ku xidhan yahay. Wa kayfiyatuha, kayfiyadeeduna, an yaquula, waa inuu ka yidhaahdo, biqalbihi, sida saxdihi, inuu qalbigiisa ka yidhaahdo weeye, ha nawaytu farda algusli aw nawaytu rafca janaaba, yani inuu niyoodo inuu maydhanayo, uu janaabo ka maydhanayo, inuu waxaan waxyaaba sunaa u maydha, waxa u maydhanaya inuu niyoodo. Niyadaasi waa waajib iyadu inaan lala yimaadaay. Marka meeshan uu kuleey wa kayfiyatu an yaquula, inuu yidhahdo, biqalbihi. Wa idaa talafada, haddii uu ku hadlo, bilisaanihi, lisaankiisana, kaana afdal. Yani culamada qaar baa iska arrintaas sheegay oo haddii xataa uu ku hadlo wayba fiican tahay bay qaar yidhaahdeen, laakiin asaasku waxa weeyaan inama alacmaalu binniyaat, niyadana maxaluha alqalbu, meesheedu waa qalbiga. Niyadda lagu sheegay meesheedu waa qalbiga. Ha culimada qaar hadda waxay yidhahdaan talafudu biha bidac bay yidhahdeen, mogtahay. Marka hawlahaba si aad uga baxdid, aduu niyadaada iskaga qabso, kaas iska muxuuha. Aw istibaaxata salaati, ama anigoo sanaa, yani halkan lagu leeyahy weya, nawaytu farda algusli aw nawaytu rafca aljanaabati, inaad tidhaahdo anigoo maydhasho farala niyoonaya ama janaaba iska kor yeelaya ama salaad banaysanaya ayaan u maydhanaya inaad tidhaahdo. Aw istibaaxata muftaqiran ilaa guslin, ama banaysasho mid u baahday maydhasho.
Banaysasho, yani wixii ay maydhasho la-aantaasi ka hor joogtay si ay aan u banaysto ama iigu banaanaato ayaa waxa weeyaan u maydhanaya inuu idhahdo. Athaani, ka labaadi, faralka labaad ee maydhashada ee waajibkii waa maxay? Quslu jamiici daahiri ljismi bilmaa, jirka dhammaantii inaad ku maydho biyo, basharatan jirkaaga iyo wa shacaran timahaba, maca iisaali ilmaa'i, biyaha adiga oo weliba gaadhsiinaya ilaa baatini shacar, timaha guntooda, wa usuulihi, meesha ka biqleen timaha ha iska yar dul marinin oo inay gaadhin in kaleba adoo waru hayn un saa iskaga dul magaran, ha ku biifin bahasha. Biifid maaha marka, biifid sheekadu maahini, waa inaad si fiican biyaha ha diirka u taabtaan. Haddii timo fiican alla ku siiyo alaabtu ay khatar tahay, hoosta maaragtay geli. Ha waayahay. Rawa albukhaariyu can Jaabirin radi allahu canhu waqad su'ila, iyadoo la weydiiyey ha can ilgusli, maydhashada iyadoo la weydiiyey saxaabigaas, waxa uu yihi, faqaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu ahaa yaakhud mid qaata halaathata akufin, saddex kaf, saddex baabaco, wa yufiiduhaa calaa ra'sihi, madaxuu saa iskaga shubi jiray, uma yufiidu, wuxuu ku shubi jiray biyaha inta kale calaa saa'iri jasadihi, jirkiisa inta kale wada gaadhsiinayay. Bimacnaa waxaa looga jeedaa ama madaxa iyo saddex goor saasoo timaha iyo waxoo dhan say wada gaadhaan ayuu akufku markaa ee kharafaatin bikafayhi, sidaas biyo loo daray weeyaan, kafayhi labadiisa baabaco ayuu saa ugu qaadayay, markaasuu biyaha isku shubayay, leanna meel baa laga soo dardarsanaye dee alaabtan ma ahayn dee iska hawuuda kaga soo dulhaysa xagga sare kasoo durduraysa ma ahayn sheekadu, ma garanaysa? Waayahay. Ha bikafayhi kamaa warada fi riwaayatin cinda Muslim halaatha xafnaatin. Xafnaadku iyo xifnada iyo waxaasoo dhan mil-ulkafayni, labada kaf oo la buuxiyo ayaa la idhaahdaa mil-ulkafayn. Yufiiduhaaduna yasubuha, uu ku shubayay. Saa'irtuna baaqi bay ka dhigan tahay, jirka intiisa kale bay ka dhigan tahay, jirka intiisa kale. Wa cinda Muslimin, imaam Muslimna wuxuu ka wariyay can Ummi Salama radi allahu canha waqad sa'alat rasuula allahi sala allahu alay slam, iyadoo rasuulka Ilaahay weydiisay can alqusli, maydhashada, faqaala wuxuu yidhi: inamaa, in kale maahine, yakfiiki, waxaa kugu filan, an taxfii, inaad ku hooriso ama ku shubto, calaa ra'siki, madaxaaga, halaatha xafayaatin, saddex ku shubidood, uma tufiidiina, aad ku shubto, calayki, korkaaga, almaa, biyaha inta kalena dee aad ku shubto un hadeeto, oo fatadhuriina, aad istahirtid, yani inaad jirkaaga biyaha wada gaadhsiid. Tuxfiid waxaa ka dhiganta tasubi, aad ku shubtid. Wa aslu xafwigu aw alxafayigu sabu turaabi, camuud saa la iskugu daadiyo oo kale ay asalkeedu ka imatay, ma garanaysaa? Laakiin iminka biyihii baa la sheegaya oo la iskugu daadiyo ama la iskugu shubo. Xafayaatina kharafaatin, qaadasho, saddex qaadasho gacanta saas loogu qaado wey. Warawaa Abu Daawuud wagayruhu can Caliyin radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga ayaa ka maqlay buu yeli, yaquulu, isagoo leh: man taraka, qofka ka tega. Xadiis cajiiba xadiiskan eegad, siduu Cali ula react gareeyana u fiirso. Man taraka, qofka ka tega, mawdica shacratin, tin meeshiisa qofka ka tega, oo min janaabatin, isagoo janaabo ka maydhanaya, oo lam yusibha almaau, ay biyuhu gaari waayaan, facala allahu, eebba wuxuu ku sameeyaa, bihi isaga kadaa wa kadaa, waxaa iyo waxaa oo min annaari, naar buu ku dubaa, ayuu yihi nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Ma garan? Marka waa arrin aada u adag oo qofku u baahan yahay inuu ilaaliyo, gaar ahaan haweenka iyo de oo biyaha si fiican wax waajiba marka laga maydhanayo, gaar ahaan wax waajiba marka laga maydhanayo, ha leanno haddii kale waxaagiiba ka kac buu ahaanayaa dee. Wax waajiba haddaad ka maydhanayso oy jirkaaga meel engegsan yihiin, haddaana dee war u haynoona de maaragtay sidaas aad ku tegto, waa sheeko kale oo rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiinaadii oo kale ow akhta'naadaad soo gali. Laakiin waxa weeyaan inay caado ku ahaato ma waa inaad ogaato, aad barato, aad u sheegto dadka aad mas-uulka ka tahay, dadka aad garanaysa aad u sheegtid oo tidhaahda qofka sidaa u maydhan waaya dee salaadiisii iyo wixiisii iyo hawlihii xaaraanta ka ahaa oo dhan halkii unbay taagnaanaya haddii qofkii aunan si fiican isku dahirin. Ha waaya. Qaala Caliyun, Sayidna Cali wuxuu ihi markaa: fa min thama, meeshaas arrintaa darteed ama xadiiskaa dartii, caadaytu, waan la coloobay, shacrii, timahaygii, arrintaasaan ula coloobay buu, arrintaasaan ula coloobay. Wa kaana wuxuu baa la yihi yajuzu inuu uu xiiri jiray oo uu moolayn jiray shacrahu, timihiisa, radia allahu canhu, raalli ka ade, ee yaxliquhu, uu xiiri jiray mar kastaba, uu marin jiray ya bahasha unbuu marin jiray oo nah, ma garanaysaa? Qolooyinka dee allahu xiirka iyagu waaba iska caadi oo dhibaato malihine, laakiin waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Qolooyinka timahooga iyo alaabtu ay maasha Allahda u tahay, arrintaa bal aad ha u ilaaliyaan, ha u ilaaliyaan. Iyo qolooyinka timba meel yar ka taagan yahay dee iska bislayaasha iyo hawlaha aan iska dhibaato badan ma haystaan kuwaas, oo wixii lagu yar shubaaba way iska gaarayaan. Ragga balaabta cufanta hayse haa waa inay ilaaliyaan wey. Waaya, iyo haweenkuba de haweenkaaba naga sii dara baan u malayn arrinta. Waaya, alkayfiya almasnuuna, kayfiyadda haddaba sunnaha ah ee in loo maydha ay tahay, leannu tii hore waajib bay ahayd baan idhi, daliiladana waa ka halkaa lagu soo taxay. Ta sunnaha ah waa tee marka? Waa yahay wayucabaru canha, waxaa lagu magacaabaa fi lfiqhi, xagga fiqiga, kayfiyada masnuunada ee lagu sheegayo bisunani lgusli, maydhiga sunayaashiisa lagu magacaaba. Wahiya iyadu waxa weeye yaqsilu uu maydhi kow, yaqsilu uu maydhi yadayhi gacmihiisa, waa hadduu weel ku maydhanayo oo kale biyuhu weel ugu jiraan ama meel dhijaan yar iyo wax yar oo ceel iyo waxa hadduu ku maydhanayo, siduu hortaba yeeli? Hadday biyuhu caadi tani oo maaragtay baambaduhu iska socdaan hawda hayaan, taa iyadu waa sheekada kuma jirto, niyadda iyo unbaa loo baahan yahay inuu sameeyo iyo waxyaaba kale oo maaragtay aan arki doono, masalan dee inuu iska yar weysaysta iyo waa sunayaashay kamid tahay before intuuna maaragtay uuna wada maydhin. Yaqsilu uu maydhi marka yadayhi gacmihiisa, uu faraxalan bimacna khaarija inaa ilmaai, weelkay biyuhu ku jiraan dibaddiisuu kusoo faraxalan horta. Uma yaqsilu uu maydhi biyasaarihi, bidixdiisuu ku maydhi farjahu cawradiisa, wamaa calaa badanihi, iyo wixii jirkiisa dushiisa oho min qadirin wasakha, wixii haddii wax muuqdo oo dee in wasakh wasakh iyo wax aan fiicnayn hadduu jirkiisa meeluna wax jiraan ha maydha baa layidhi, gacanta bidixdana ha ku maydho. Uma yudlikuhaa wuu jijibini bimunadifin, wax nadiifinayo oo arrintaas si fiican u nadiifinaya ayuu ku jijibini ama uu ku maydhi. Rawa Albukhaariyu wa Muslim can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaalat Maymuuna, waxay tidhi Maymuuna oo habaryartii ahayd Ibn Cabaas weeyaane, wadactu waanu dhigay linabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiga maa an biyaanu dhigay lilqusli sa ugu maydho, faqasala uu maydhay yadayhi gacmihiisii, yani uu faraxashay wey, maratayni laba jeer aw halaathan ama saddex, uma afraqa uu ku faaruqiyey calaa shimaalihi bidixdiisa, faqasala uu maydhay madaakiirahu, cawradiisii buu maydhay, uu istijooday. Uma masaxa uu masaxay yadayhi gacmihiisii bilardi, dhulkuu ku masaxay, camuudda ayuu ku masaxo, halka saabuunta iyo waxyaabahani wax gooye ee iminka lagu maydho ayaa dee kolkaad muxuugaa maaragtay aad istijootiya waxaas, haddii wax kale oo si fiican wax kaaga maydhaya ayna jirin, camuuddaasaa wax ugu goyn og baa layidhi oo nadiifisa wax. Marka camuudduu yaro geliyey, markaasuu kasii maydhay haddana camuuddi. Ta labaadina waa maxay? Yatawada uu weysaysan markaa qofka, yatawada uu weysaysani wuduu'an kaamilan, weysaysi kaamila, waa qofkii inuu maydho doonaya hadda. Wa in akhara haddii au dib u dhigo rijlayhi labadiisa lugood xataa nihaayat alqusli, ilaa maydhashadiisa uu dhammaynayo, falaa ba'sa, dhibaato male, oo inta kale un horta uu yaro maydho. Ta saddexaad yukhallilu wuu takhliilini shacra ra'sihi, madaxiisa timihiisa, bimaa'in, yacni farihiisu dhex gelinu saas maaragta ku odhano meel walba au soo taabani wey. Uma yaqsilu uu maydhi ra'sahu madaxiisa halaathan saddex jeer, bimacnaa timihiisii oo hafrooga ahaa ama weynaa ama adugu timihii aw lahaa waa inuu gacmaha hadday yaro wen yihiin weliba dee inuu gacmaha dhexgeliyo sidaasoo maaragta meel walba taabsiiyo jirkiisa ama yani ha waa inay maaragtay jirka basharada skinka waa inay taabto au taabto maaragtay uu gaarsiiyo biyaha. Yaqsilu ta afraadna waa maxay? Yaqsilu uu maydhi shaqahu layman, dhinaciisa midigta, uma laysar, haddana bidixda. Biyihii buu dhinaca horta saa iskaga shubi, waa markii biyaha wax la dardarsanaya ama maaragtay ama meel gacmihiisa uu kusoo daro, taas weeyaan ee biyihii xaggan kaaga imanayay. Yani waxyaabaha qaarkood uu samayn karaya wuu samayn karaa de inuu horta ku yar horreysiyo dhinaca midigta, tuushka ku yar horreysiyo oo kale waa uu yeeli karaa isagoo xasuusanoo midigtuu nabigu wax walba ku yar bilaabayay. Marka halkaa arrintaas waxaa yara iskaba sahalka ah, haddana Ilahay ajar buu kaa siin raacidda aad raacday sunnaha nabiga alayh salatu wasalaam. Can Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam waxay tidhi kaana wuxuu ahaa idaa iqtasala markuu maydho min aljanaabati janaaba badaa uu ku bilaabi jiray, uu bilaabi jiro, fagasala yadayhi uu farxalan jiray hortaba. Wa fii riwaayatin cinda Muslimna uma yufriqu uu ku faaruqin jiray ama uu ku shubi jiray biyamiinihi midigtiisa calaa shimaalihi bidixdiisa, oo fa yaqsilu uu maydhi jiray farjahu cawradiisa. Wa cinda Albukhaariy can Maymuunata radia allahu canha, raalli Allah ka ahaadee, wagasala farjahu uu maydhay ayaa ku jirtay xadiiska Maymuuna, uu maydhay cawradiisa iyo wamaa asaabahu min aladaa, iyo wixii adigu meelaha uun taabtay ee wax ee nijaasa ah Iyuu iska wada maydhay. Uma yatawada' uu weysaysan jiray kamaa yatawada'u lisalaat, si uu salaada ugu weysaysto. Uma yudkhilu, uu gelinayay, asaabicahu, gacmihiisa ama farihiisa, fi lmaai, biyaha, fa yukhalilu, uu takhliilinayay, bimacnaa uu dhex gelinayay, bihaa usuula shacarihi, biha ay bilasaabic, farihiisaas ayuu dhex gelinayay maxay? Usuula shacarihi, gunta timihiisa. Uma yasubu, uu ku shubayay, calaa ra'sihi, madaxiisa, halaatha gurafin, saddex qaadasho ayuu usoo qaadayay, saddex cantooba oo biya biyadihi, gacantiisa. Uma yufiidu, uu isku shubayay, almaaa, biyaha, calaa jildihi, jirkiisa, kullihi, dhammaantii buu ku shubayay. Markaa hadiito wadalla, arrinta waxaa ku tusinaya cala istixbaabi albad'i bishiqi alayman, dhinaca midig in lagu bilaabo inay fiican tahay waxaa ku tusinaya maa rawahu Albukhaari wa Muslim can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yucjibuhu, midow farxad geliyo ama jeclaysta, atayamunu, midigaysigu, fii tanaculihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi, feedhashadiisa, wa duhuurihi, maydhashadiisa, wa fii sha'nihi kullihi, iyo axwaashiisa oo dhanba. Midigta ayaa aada u jeclaan jiray inuu midigaysto. Tarajulka maxaa laga wadaa? Tasriixu shacri ra'sihi, timaha feedhashadooda, timo fiican oo qurux badan buu lahaa nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ha duhuurihina wuduu'ihi wa guslihi, maydhiga iyo weysaysiga ayaa laga wadaa. Ha waayahay, tashanaadi waa maxay ee sunayaashani, maydhiga sunayaashiisii? Yudliku, wuu ku jijibin jiray, jismahu, jirkiisa, wayuwaali, uuna xidhiidhin jiray. Laba arrimood: ismarmaris oo biyaha una isku sii daa ama gal uun maaragtay oo bahalka muxuu ahaa, ha bahalka buulka oo kale iska dhex gala, ama biyo meel jooga dhex galuuno dhinaca uun ka tallow oo kasoo bax. Sida sidii waajib ahaantii, niyaddii iyo wixii oo dhan hadday kugu diyaar yihiin, dee waajib ahaantii waa kuwa okay, laakiin sunnahan aan sheegayna ee dhammaystirkan siyaadada ah ma noqonayso ilaa inaad marmariso ood muxuu ahaa iskuna xijisiisa mooyaane. Dee xijisiin waabad gashay oo mar keliya unbuu jirkii wada biyihii wada gaadheen, yani inaad ku jijibiso weeyaan ood ismarmariso. Ha yudliku, uu marmarin jiray ama uu ku jijibin jiray, jismahu, jirkiisa, wayuwaali, una xidhiidhin jiray, ay bitataabuc, xidhiidhin, bayna qusli alacdaa, xubnaha maydhigooda ayuu xidhiidhin jiray, khuruujan, isagoo iska ilaalinaya, min khilaafin, ama khuruujan, ka bixid laga baxayo oo la iska ilaalinayo, min khilaafin, khilaafi man awjaba dalika wa hum lmaalikiya, iyada oo laga baxayo khilaafka arrintan ku yimiday oo ah inay Imaamu Maalik iyo madhabtiisa ay qabaan marmarintaas inayba waajib tahay, inaa biyaha la ismarmariyahay inay waajib tahay. Garan waayahay. Biyihii markaad iska gasho uun ama aad hoos joogsato un way wada gaadheen un tiraahdo, farba dhaqaajinin oo ismarininba, waxaa laga yaaba meelo badan inay iska yara maaragtay ama sidii la rabay u nadiifoobi waayaan, ama maaragtay ay biyihiiba gafaan baa la dhici karto, ay ka weecdaan ama ay gaari waayaan. Yatacahadu, uu ku dadaali baa layidhi, uu ku dadaali qofku, qofkan maydhanayahay, macaadifahu, meelihiisa yara laalaabadka, meelo yar waxaa iska jira maaragtay qof waxoogaa dee iska yara, maasha Allah, iska yar barwaaqaysan oo alaabtu la kabiya yar jiraan iyo ma garanaysaa. Macaatifahu, meelihiisa yar laalaaban, bilqusli, maydhigu uu ku dadaali, ma garan. Wadalika, taasi waxa weeye, bian yaakuda, inuu qaado wey, almaaa, biyaha, oo fa yaqsilu, aw maydho, kula mawdicin, meel kasta oo min jismihi, jirkiisa, fiihi, isaga, fiihi meesha incidaafun, yar laalaabad ku jiro, aw iltiwaa, ama maaragtay dee yara laaga yar ama luuqyo yar oo kala noqotay markuu saa u fadhiyo dee maaragtay ha waxoogaa alaabta ay saa yar noqonayso oo meela ay isyar qarinayaan jirkii isagu isyar qarinayo maaragtay, ma garan. Kal udunayni, sida dhagahoo kale, wadiyaati lbadni, iyo caloosha waxoogaa hadday iska yar barwaaqowdo, dee ay alaabtu isyar dul maaragtay saa isku yar rogmato, wa daakhila surati, iyo xundhurta dhexdeeda, wal ibti, iyo xaggee, iyo weliba muxuu ahaaye kilkilooyinka dhulkaasoo dhan waa inuu aada u ilaaliyo qofku oo biyaha iska hoos joogsan inta maaragtay dadka meelaha qaarkood ku meeranayaan, qofka muslimka ee arrintan garanaya wuu ilaalini, laakiin dad baa iska hoos joogoona marka intay biyaha hoos joogaan hawaada unayo meelaha iska hees heeso oo waxmuun maaragtay. Wa in qalaba calaa dannihi, hadduu dannigiisa ka qaalib noqdo, ana almaaa, biyuhu, laa yasilu, inaanay gaadhin, ilayhimaa, meelaha laalaaban iyo xundhurtiisa iyo howlaha, ilaa bidaalika, inuu biyo u qaado maahine, kaana waajiban bay tahay iyaduna, waajibkiiba galiba in la maydhaayo oo biyo loo qaado gaaraho meeshii maaragtay dee la gaadhsiiyay waajib bay noqon.
Ma garanaysa, haddii uu is idhaahdo meelayowgaas biyuhu maba gaadhayaan, wayal dul marayaano, ama jirkii isagaaba iska isqarinaya qaarkii hadday noqoto, waa inuu maaragta si gaara maaragta ugu careful ou ahaado, uu si gaara u maydho. Ta toddobaad waxa weeye, ta toddobaad oo ah muxuu ahaa sunayaasha maydhayaasha masnuunka ah ama siyaabaha loo maydha masnuunka ah, ha waxa weeye tathliithu acmaali lgusli, maydhishadan inaa saddex saddex laga dhigo, qiyaasan cala alwudu, iyadoo looga qiyaas qaadanayo maxay? Weysaysigii saddex saddexoo intuu dee hadduu qof biyaha sidaan aan sheegayna ama gacmo dardarsanayo ama weel soo dardarsanayo ama muxuu sidaas ay yihiin, waa inuu maaragtay saddex jeer biyaha sidaa isku wada jirkiisa wada gaarsiiyo. Waayahay, intaasi waxay ahayd kayfiyada sunnaha ah. Ilan kayfiye waajiba, si waajiba iyo si sunna ah baa jirtaan idhi oo loo maydho. Sidii waajibkii labadii keliya hatabay ahaayeen, niyaddii iyo jirkaaga inaad biyihii wada gaarsiiso. Toddobadan dambe marka waxa weeyaan sida sunnaha ah, kayfiyada sunnaha ah in loo maydha ay tahay sunnaha, yacni oo dhammaystirka ah, sida fiican ay maaragtay wixii oo dhani au kugu noqonayo 100% au kugu ahaanayo, bimacnaa aad kaga nabadgalaysa inay meela waxyaaba kugu soo baxbaxaan. Makruuhaat lgusli, mawduucan yar ugu dambeeya ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah, oo la yidhaahdo makruuhaat lgusli. Makruuhaat lgusligu waa maxay? Waxyaabaha la karhaday. Waxyaabaha la karhaday maxay? Goorma la karhaday? Marka la maydhanayo waxyaaba la karhaday ayaa jira. Waxyaabaha la karhaday waa maxay? Kow, al israafu, in biyihii la beytimaalo. Beytimaal la garanaya horta, wasting waxay qolooyinkana yidhaahdeen. Hawdo maanta dhan waa biyuhu diiramaada, maasha Allah, maanta dhan waa isku hoos joogi, ruux fiicanaad unad haysidoo kolku ku yar qabow yahay, diiramaadka una isku ilowdo ood maanta dhan haada hayso. Marka biyaha in la weyskareeyaa mamnuuc, walow badna had joogtada baa leeyi, mamnuuc waay. Marka waxay dadyowgani xataa dadyowgana muslimka ahayna biyaha maxay hala ilaali waada un lahayo, waamaa la sheegay warkaasu nabigeena alayh isalaatu wasalaam inaa maaragtay walow badna had ku jirtid biyaha intaad u baahantaa un ka isticmaal kara intaad u baahantaa. Alisraaf, markaa israaf baa la karhday oo la nacay filmaai biyaha, limaa mara waa wixii kuu soo maray macaka macaaga oo fii makruuhaati alwuduu, waxyaabaha la karhday weysada ayaan hore usoo dhaafnay bay ahayd. Halkaasaad nusuusta qaarkood ama axaadiista qaarkood lagu soo sheegay. Waliannahu reasonka kale loo diiday waxa weeye khilaafu ficlihi sala allahu aleyh wasalam, waxay kasoo horjeedaa nabiga ficilkiisii, wixii uu sameeyey, samayntii nabiga kasoo horjeedaa. Wa rawa albukhaariyu wa Muslim can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu waxaa yakhtasilu mid ku maydha bisaaci galaan ilaa khamsati amdaadin iyo shan mud. Shan mud, mudku waa sacabadani oo shan goor saa la yidhi, saa la yidhi, haa, shan mud ayuu ku maydhanayay. Wayatawada'u, wuxuu ku weysaysanaya bilmuddi, haa, labadan sacab baaba weyse u gaadhayba, yaaba weyse u gaadhay, haa. Waaya, wa rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu soo saaray, wa Muslimun iyo Muslim, can Jaabirin radia allahu canhu, waqad su'ila, isagoo Jaabir la weydiiyey, can ilgusli, maydhiga la weydiiyey, faqaala wuxuu ihi: yakfiika, waxa kugu filan, saacan, galaan baa kugu filan. Galaan waa la wada garan baan umalin, galaan wax lagu maysmayso wey. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: maa yakfiini, iguma filaanin galaan, muxuu ii taraya? Faqaala Jaabir wuxuu yihi: kaana yakfii, wuxuu ku filaan jiray, man huwa, man qof, huwa isagu, awfaa minka shacaran, kaatimo weynaa, kaatimo badnaa, wa khayrun minka, kaana khayr badnaa. Waa nabiga caleyh isalaatu wasalaam, waa nabiga alayh salatu wasalaam. Saxaabi kalena nin baabo yidhi: ah, arrintaa iguma filla. Intuu yidhi bu nabigii baan kaaga sheegay ood iguma ood aniga ima gafeeya leedahay, kulaba hadli maayo. Nin kale ku yidhi, magaran waxa nabigu sameeyaad aniga igu anigu adu maxaa tahay? Nabigii ilaa sharciga noo keenay bay ku filaatay, markaas adigu diidaysaa ood iguma filla leedahay, ood weliba maaragtay ijtihaad kaliya hawlo kale la imanaysa, ma jirto yidhi. Waxaas halkiibu maaragtay mowqif adag kaga qaatay. Waxaan filaya inuu ahaa Sayidina Cabdillahi bni Cumar inuu ahaa baan filaya. Waaya, owfaadani waxay ka dhigan tahay aktharu. Waaya, aktharu, ka badnaa, yani kaatima badnaa. Wayacni nabiy sala allahu alay sl, nabigu ujeeda. Wasaacuna arbacatu amdaad, afar mud oo afartaas baabaco. Walmuddu, mudkuna, yusaawi mukacaban duulu xarfihi 9.2 centimeter oo kale. Wax yani weel Xoogaa ah oo intaas oo santi au yahay, yani geerkiisa inta guntiisa ilaa geerkiisa laga gaadhay intaasoo kale au yahay. Ha, waa yahay. Aliqtisaalu fi lmaai raakidi, waxaa kaloo la diiday oo la necbaystay maxay? In lagu maydho biyaha yara jooga, biyihii inay yar yihiin ayna soconinna. Lima rawaahu Muslim wagayruhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yaktasil, yaanu ku maydhan, axadukum midkiin, fi lmaai daa'imi, biyaha fadhiya, biyaha aan soconin, wahuwa junubun, isagoo janaabo ka maydhanaya. Faqaaluu, waxay dhahdeen: ya Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, kayfa yafcalu? Siduu samayn dee qofku? Siduu yani biyo yaroo meeshaa iska jooga ayaa jira, qofkiina inuu maydhuu doonaya, muxuu samayni? Wuxuu yidhi markaana Abu Hurayra: yatanaawaluhu, uu kasoo dardarsan, tanaawulan, ka dardarsasho, darsashada weelama ha ku darsada ama gacmihiisa, ee yaakuduhu, wuxuu ku qaadana, biyadihi, gacmihiisa, ow biinaa'in sagiiran, ama weel yar, wayanwi, wuxuuna niyooni, aliqtiraafa, inuu ka dardarsanayo, si niyadaasi uga ilaaliso inay biyahaas mustacmal noqdaan. Iqtiraafkaas, ka darsashada, faralagalistaas ayuu niyooni, in kaana almaau, hadday biyuhu yihiin, qaliilan. Marka waa in weliba dee dibadda kaga soo faraxasho, waa kan hore usoo aragnay taas. Xataa laa yasiira, si ayna biyuhu u noqonin, mustacmalan, kuwa la isticmaalay, bimubaasharatihi, la mubaasharada ama kumilanka ama maaragtay wixii isaga oo iska maydhaya oo dee biyihii ku noqonaya, si taasi aynan uga mid noqonin, bijuz'in min badanihi, ha ay laa yasiiru mustacmalan, si aunan biyahaasi u noqonin kuwa mustacmal noqday, bimubaasharatihi, ha mubaasharadiisa maxay? Yani taabashadiisa ay taabteen, bijuz'in, qayb oo min badanihi, jirkiisa, oo markaa isdhex taagta biyihii yaraa dee ku dhex maydhato jirkaagii oo muxuuha janaabadii iyo wax lahaa ayay yaa biyihii ay taabteen oo de la dhex gashay. Markaas inaad sidaas samaysa ma aha baa layidhi haddii ay biyihii yar yihiin. Ee yaakudu qaliilan, uu qaadan, min almaai, biyo, min alwicaa'i, weelka, qabla an yanwiya rafca aljanaabati, ow yaakudu, ama uu qaadani, qaliilan, in yar oo min almaai, biyo ah, min alwicaa'i, weelkaas, qabla an yanwiya, intuuna niyoonin, rafca aljanaabati, janaabada iska korqaadkeeda intuuna niyoonin. Uma yanwi, uu niyooni, wayaqsilu, uu maydhi, bihi, iyada, yadayhi, gacmihiisa, uma yatanaawalu biha almaaa, biyuhu markaa gacmihiisa ku dardarsan. Waa maxay marka? Waa faraxalashadan sheegayna buu soo cesho. Intuuna gacmaha la gelin biyaha yara meesha jooga, horta gacmihiisu in yar buu biyaha kasoo darsan, weel yar kaga soo darsan, halkaas kusoo faraxalani. Markuu faraxasho dee wey marka haddii ta biyihii iska soo dardarsanayo dee hooyahay dee oo saa samaynaya. Waayahay. Walxikmatu, xikmada, min hada nahyi, diidmada la diiday ee la yidhi yaan saa la samayn la yidhi, waa maxay? Ana nafsa, naftu, tataqazazu, way ka yaayaqsootaa, way ka yaayaqsootaa. Yaayaqsa waa la garanaya, waxa weeyaan wax ha way nacdaa, way nacbaysataa, min alintifaaci, inay wax ku fasho, bilmaai, biyaha, almuqtasali fiihi, ee lagu maydhay, biayi wajhin, inay si uun ugu wax uga faa'idaysatay naftu nacdaa, way nacbaysataa. Ilaa jaanibi idaacati almaai, waxaa kaloo intaa dheer biyihii oo la weysgaraynayo ama la yani la beytilmaalayo, bikhuruujihi, bixidda ay ka bixi doonaan biyahaasi, can salaaxiyatihi, usuubanaantii ay usuuban lahaayeen, litadhiiri, in la isku dahiro ama laga faa'iidaysto, oo biyihii mar haddii ay yar yihiin oo mustacmal ay noqdaan, dee laguma weysaysan karaya, haddee ta khalaas ka kac bay noqonayaan. Marka si ayna ka kacdaa u noqonin oo biyaha idle meesha iska jooga ee haba yaraadaan laakiin waxyaabo kale looga faa'iidaysan lahaa ayna faa'iida la'aan u noqonin, yaan maaragtay iyaga lagu dhex maydhanin ayaa la yidhi. Wannaasu, dadku, waa yahay, in kaana, haddii ay yihiin baa la yidhi, aqalu, kuwa ka yar, min qulatayn, labadii quladood aan soo sheegnay, laba jalxadood oo kale biyo caynkaas, yani biyo yar hadday yihiin, liannahu isagu yusbixu, wuxuu noqoni, mustacmalan, mid mustacmalay biyahaasi noqonaya, bimacnaa mid najaasoobay, bimujarad aliqtisaali fiihi, maydhashada lagu maydhay ayuu khalaas wax mustacmala ku noqonayaano haddeeto la yuuskareeyo aan loo dib loo isticmaali karin. Wannaasu, dadku, fi lghaalibi, sida badan, yaxtaajuuna, way u baahdaan, ila alintifaaci, inay ka faa'iidaystaan ama ay ku intifaacaan, bilmaai raakidi, biyaha fadhiya. Falidaalika, sidaasaa, nuhiya, loo nahiyey, can aliqtisaali, in lagu maydho, fiihi, dhexdiisa, biyaha dhexdooda in lagu maydho sidaasaa loo nahiyey. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.